Waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray dhismaha xafiiska maamulka gobolka Afdheer. Mashruucan la xadhig jaray oo ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka hirgelisay 11-ka xarumood ee gobolada, loona dhisay nooca G+1, kuna baxday mashruucani lacag ka badan 51.4 milyan, isla mar ahaantaana loo dhammaystiray guud ahaanbaa qaybaha kala duwan ee qalabka xafiisyada, ayaa la rajaynayaa in uu wax badan ka tari doono adeeg bixinta guud ee uu siin jiray xafiiska maamulka gobolka Afdheer shacabka qaybihiisa kala duwan. Ugu horrayntiina munaasabadaasi waxaa hadalla dardaaran ah uga soo jeediyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, Mudane Maxamed Naaji Maxamed, iyo guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Shukri Xasan Barre.
Waxaa maanta sharaf ii ah in dhammaanteen aan xadhigga ka jarayno xafiiskii ama gurigii uu ku shaqayn lahaa maamulka gobolka oo muddo socday. Xafiiskaas oo ah mid aad u ballaadhan tayo ahaan, inta uu dhan yahay iyo qaabka loo diyaariyeyba, naqshadiisa ah mid sahlayo in mas-uuliyiinta ay fadhiyaan ooy adeeg ku bixin karaan. Wuxuu kaga duwan yahay xadhigka jarkani oo ah kii shanaad een hadda shan ka mida 11-ka gobol xafiisyadoodii ku soo furaynay. Mashaariicdii kale ee deegaankee la furayey waxay kaga gedisan tahay in yuunan buuxine, laakiin maamulka gobolka qaybtiisa kabineetka qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen inuu yaallo. Waxaan leenahay waa bilow fiican oo meel marka xadhig laga jarayo, isla maalinka xadhigga laga jaray wixii ka dambeeyo inay adeeg bixin karto in laga barto ay mudan tahay.
Aad iyo aad baan oo maanta dareenkaygu ama farxad weyn baan dareemahayaa, maadaama aan ogaa baahiyaha macnaha xafiis ahaan loo qabo muddo yar oo kooban oo markii la eego tayadiisa iyo muddada sida loo qabtay. Dabcan waa shaqo weyn oo baahina loo qabay, wakhtigeedina dhammaatay baan dhihi karaa. Ilaahay baana mahadda iska leh. Xafiiska howlaha guud iyo xukuumadda baahida intay ogaatay kasoo jawaabtayna waan u mahad celinayaa. Haddii Alla idmo, annagana waxaana faran insha Allah daryeelkiisa iyo inaan ummadda ugu shaqayno. Muhiimadda loo dhisay xafiiskan waxaa weeyaan in hoggaaminta heer gobol ay helaan meel xafiisyaha ay bulshada ugu adeegaan. Taa waxay ku tusinaysaa dee baahiyaha loo qabay iyo sidoo kaleeto in hoggaamintu baahiyaha ay ka jawaabaysa qayb ka mida waxyaabaha khayraadkani, maadaama uu yaryahay, kolba tabartu intay tahay in laga jawaabahayo.
Geestoodana Ugaas Maxamed Ugaas Faatulle iyo Ugaas Diiriye Ugaas Askar iyo weliba Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah indheergaradka magaalada Hargeele ayaa dhinacooda ka hadlay munaasabadaasi.
Waxaa mahad iskale Ilaahay baan u mahad celinaynaa xafiiskan gobolka Afdheer oo wax badan aan sugaynay, xafiiskana uu maalgeliyey xafiiska howlaha guud ama magaaleynta uu maalgeliyey ayaa maanta xadhigga laga furhayaa. Xafiiska wax badan baan sugaynay, wax badan wax la sugaaba mar buu yimaadaa. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta in xafiiskan xadhigga laga jarayo. Sidaa darteed waxaan jecel lahay wixii la dhisay annagoo maanta la wareegayna, annaguna in xafiiska ilaalintiisa iyo wax ka qabadkiisa iyo wixiisa inaan ka qayb qaabanno ayaanu jecel lahay. Xafiiskan waa xafiis ummadda loo dhisay. Xafiiska ummadda loo dhisayna waa xafiis aad iyo aad loogu faraxsan yahay maanta. Farxadda ummad badan nagala soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii Afdheer, ku soo dhowaada gurigii aad ugu tala gasheen inay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta gobolka Afdheer oo ay ugu shaqeeyaan shacabka ay matalayeen. Waxaad indhihiinna ku aragtaan gurigii oo dhammaystirmay, aadna u qurux badan, xaalad iyo marxalad lagu farxaneed maanta taagan. Arrintaasi markaa dadaalkiinni aad bixiseen iyo hantidii aad bixiseen maydan ku khasaarin, meel cidlaan idinkagamay dhicin.
Waxaan filayaa inaad maanta ama galabta aad aad ugu faraxsan tihiin muuqaalkiisa iyo sida uu yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta gurigan loo dhisayna inay iyaguna noqdaan kuwa sidii loogu talagalay gurigaasi ugu shaqeeya, inuusan noqonin guri cidlo ah oo markay shacabku yimaadaan ay ka waayaan mas-uuliyiintii loogu talagalay inay dhex fadhiyaan. Waxaan idin leenahay gurigaasi quruxda badan ee laydiin dhisay waa inaad ku gudataan shaqadii loogu talagalay, adeeggii shacabka inaad ku fulisaan. Markay shacabku idiin baahdaan waa in laydinka helo. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan fiicnaan lahayd gobolkani marxaladaha uu soo maray, markii gobolka Afdheer layidhi meeshii uu ka soo bilaabay iyo gurigii ay waagii hore ku shaqayn jireen inuu maanta madxaf ahaan inoogu jiro oo la arki karaa fiicnaan lahayd. Maalintaasi gurigii isaga ahaa haddii aan hadda bidhaantiisa heli lahayn ama aanu sawirradiisa hayn lahayn, maantana kan la barbar dhigi lahaa, ee runtii waxaa la ogaan lahaa horumarka iyo xawliga iyo maanta halkaan gaannay iyo meeshaan wax ka soo bilownay farqiga u dhexeeya runtii si rasmiga loo ogaan lahaa.
Jilaani Cabdinuur Axmed, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer.